Cuqaasha iyo dhalinyarada magaalada Gabiley oo maanta shirkaad ku qabtay hoteelka Askar ee magaalada xukuumadda iyo xisbi xaakimka Kulmiye ka codsaday inay helaan saamigoodii ay ku lahaayeen gobolka Gabiley, sheegana inay waqti xaadirkan wax saamiya ku dhex lahayn gobolka Gabiley. Ana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta mawduucan shirka jaraa-id ee maanta la isku yimid waa mawduuc aada u fara badan oo tilmaan, waa fariin horta Kulmiye noo soo diray ayaanu jawaabtiisii bixinaynaa. Isagaa Kulmiye fariinta marka hore noo soo diray, annaguna inaanu u jawaabno aanu fariintii u celinno jawaabteedii ayay horta tahay. Waxa weeye Kulmiye waxaa nagaga filan imika maamul ahaantiisa iyo arrintiisa sida wax uu maamulay. Sidaasi waxa weeyaan saamigii gobolka ayaa cid keliya uu khaas kaga yeelay. May dhicin dowladihii Kulmiye ka horreeyey iyo kuwii kale ka sii horreeyey. Waxaan u malaynayaa dadkii kale gobolka deganaa in laga maarmay bay ila tahay. Markaa aniga annagu kuwii aanu u idmanay dowladda waxay noo sheegeen saamiga halkaa nagaga maqan inay iska hor taagtay marwada qaranka Aamina Waris. Si cad ayay noogu sheegeen taa. Taasina waxa aanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay dadkan saamigu ka maqan yahay ee dibad iyo gudaba ku maqan, khaasatan weliba annagoo odayaashii reer Yooniska.
Ahna musharaxa 2017ka, waxaan leeyahay guddoomiye, haddii aad naga maarantay annaguna waanu kaa maarmi doonaa. Waxaan filayaa adiga kolley inta kaa garab dhow haddii ay nimco badan kuu sheegtaan, waxa weeyaan ra'yigaa ma aaminsana dhalinyarta gobolka Gabiley. Markaa waxa weeyaan guddoomiyeysa soo gaadhaan kule anu dhalinyarta gobolka Gabiley iyo cuqaasha. Markaa waxaan leeyahay soo dhaaf cidda kuugu sheekeynaysa, waa lagu taageersan yahay. Cidda kule meeshii innagaa haysana intaana waxaa kuugu filan xafladdii maalintii dhaweyd ka dhacday gobolka ee ahayd inay guddidii aada soo magacowday la wareegaan. Say ahayd waad arkaysa. Awalna xafladii hore dhici jiray iyadoo xisbiga Kulmiye uu macaarid yahay kantaroolka lagu soo dhaweyn jiray. Markaa taasina kolley tusaale kugu filan baan ku leeyahay. Saas baan anu kusoo gebagabeynaya.
Caalamiin. Shirkan jaraa'id oo aanu ugu talagalnay in aanu kaga hadalno waxyaabaha aanu tabanayno, waxaanu u gudbinaynaa xukuumadda uu Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu mas-uulkeeda uu garhwadeenka ka yahay inaanu haddii aanu nahay khaasatan degmada Gabiley ina saamigii uu naga maqan yahay. Annagada gobolka Gabiley waa dowladda hoose, saamigii dowladda hoose anagu ma hayno. Waxaanu mar labaad, waxaanu mar saddexaad iyo mar labaadba u sheegaynaa in arrintaa iyadaa wax laga qabto.
Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo ugu daranaa guddoomiye, iminka jabhaddii lama aha, iyadoon gobolka aadna iyadoon dalka la qabsan, hadalladan maqlana waa aad arkaysaa. Waxaan u sheegaynaa anigoo ah guddoomiyihii isboortiga kuna hadlaya afka dhallinyarada gobolka, waxaan guddoomiye u sheegaynaa waxaa lagu sheegaya waa been. Dhallinyarta gobolka Gabiley kumaba aaminsanaba, sababtoo lagaagama dhaadhicinba. Ciddaad noo soo wakiilatay cidna aaminsanba maaha. Laba qofee annaga nama matelaan, labada qof ee lagu yeedhaa Hargeysa inay iska joogaan noomana imaadaan. Wixii aad iyagu soo dhiibtay iyagun baadan cod ka qaadan. Labadaa qofee anuu kuu magacaabay maaye. Markaa waxaan kuu leeyahay guddoomiye, awooddayadana waad arki doontaa, waxaanaad arki doontaa maalintaan codka bixinana haddii aad hawshaa si deg deg aad uga jawaabi weydo.
Anigoo ku hadlaya shirkan jaraa'id, waxaan u sheegayaa xukuumadda, guddoomiyaha ahna mustaqbalka madaxweynaha, in saamigii aan ku
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.